Tababar socday muddo 2 maalmood oo loo qabtay shaqaale weynaha shirkadda Miicaad Group ayaa ah tababarka loogu qaadayo xirfadooda shaqo ee ku aadaneyd habka wax iibka iyo raaligelinta macmiilka. Tababarkaasi waxaa kaloo dhinac soctay shaqaale weynaha Miicaad Group ay ku tartamayeen koob kubadda cagta oo dhex marayay Miicaad Group Boorame iyo Miicaad Group ee gobolada kale. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhayay tababarkan, islamarkaasina ay barba socotay qada sharaf, ayaa ka qabsoontay hoteelka Sow, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka sare shirkadda Miicaad Group. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Miicaad Group iyo macallinkii tababarkaasi bixinayay, waxayna yidhaahdeen:
Wax kale marka horeba aada ugu qanacsanayn shaqaalaha Miicaad, tayadooda, kartidooda, dadnimadooda, aaminkooda, wanaagooda ayaanu haddana isnidhi u sii kobciya si ay iyaguna u sii kobciyaan shaqada wanaagsan ee hufan ee ay u hayaan adeega bulshadooda iyo meelaha ay ka shaqeeyaan. Miicaad Group waxay ku suntan tahay adeeg wanaagsani, gaar ahaan qalabaynta xafiisyada, laydhka sida Boorama oo kale iyo mataqaanaa gaabiyanka, oo adeegyada Miicaad Group ay ka mid tahay stationeryga, furnitureka, kombyuutarada, maxaa la dhahdaa, qalabka laydhka, electroniga, gaabiyanka ama siligan dooxyada dee lagu xidho. Adeegyadaasoo dhani adeegyo ay yihiin ay ku caanbaxday shirkadda Miicaad Group. Munaasabadan, xafladan aadka u qiimaha leh ee aynu gobolkan Awdal ku qabsannay, inaan customerska daafaha dunida jooga aan la wadaago oon u sheego gobolkan aan imika dee waxaynu ku martida nahay Miicaad Group inay dee ay ka yagleeli doonaan mataqaanaa soon, insha Allah, ama dhowaan mall ay ka heli doonaan wax badan oo ay tabayeen, adeegyo badan oo ay u baahnaayeen oo khaasatan gobolka Awdal ka maqnaa inay ka heli doonaan, insha Allah, mall casriya oo Miicaad Mall la magac bixi doona oo adeeg qurux badan oo xaraga leh ay ka heli doonaan. Taasaan iyaan ugu bashaaranaya meel kastoo joogaan.
Xad gaara bay ii tahay. Waxaana rajaynayaa waxaa maanta halkaa aynu ku qaadannay inuu anfaco shirkadda, annagana taasaa wax noo ah. Waxaan qaadannay oo labadii cisho aan daboolay tababaro ku saabsan inta badan dhinaca iibka, macmiilka iyo sida loo daryeelayo, shaqo wanaagga ama professionalism, iyo maaragtay sidii dadku ay u noqon lahaayeen dad shaqo wanaagsan qabta oo macaamiishooda iyo ummadda ay u shaqaynayaan raaligeliya.
Sidoo kale waxaanu ciyaarnay tii mataqaanaa isdhexgalka ugu muhiimsan sameynaysa ee kubadda ahayd, oo qoladii Ilaahay u qoray moogta ay ku guulaysatay kaabkayna horyaalla. Waxaan rajaynayaa kulley kulankeennu ma ahaanayo kani kii u dambeeyey, waa barbilow weeyi. Hargeysaynu tegi doonaa insha Allah, Berberaynu tegi doonaa insha Allah, horeynu usii soconaynaa.
Waxaan aada uga faa'iideysanay maxaa trainingkii aan qaadanaynay labada cisho. Waxa uu ahaa training aad iyo aad u wanaagsan oon wax badan kaga faa'iideysanay.
Waxaan rajaynayaa shaqaalaha shirkadda, shaqaalaweynaha shirkadda Miicaad inay ka faa'iidaystaan trainingkani aadka u quruxda badan.
Xaaji Maxamed Aadan Miicaad oo ah maamulka sare ee shirkadda Miicaad Group oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Horta walaal, waxaan aynu baranay insha Allahu tacaala waxa qof walba ay yani qalbiga markii kaaga dhacaysay sidaan anigu uu dareemayay inay ahayd wax inaga maqnaa oo imika Ilaahi subxaana wa tacala inagu soo dhibay macallinkiina Cabdiraxmaan. Deetana qof walba siduu isagu waxaan u arkayey ama u qaybay ama uu qalbiga ugu furay unbay kolley qalbiga u galaysaa. Waxaan rajaynayaa waxaas inuu ficil isku bedelo. Ficil hadday isku bedesho oo aynu practice garayno, waxay gaadhaysaa halkii loo socday hayaanka ahayd, oo ahayd in dadka weynaha macaamiishiina ay wanaageenna iyo xirfadeenna iyo aqoonteenna iyo mataqaanaa naxariisteenna iyo mataqaanaa patientkeenna au gaadho. Deetana inuu dadkii ku raaligelino goob kasta oo xafiiseed oo agabka Miicaadu gaadhay ama goob kasta oo xafiiseed oo laga hadalaya in hadda la qalabeeyo oo geeska ku yaalla. Waxaan ku rajo weynahay awalba halhayskeenna wuxuu ahaa alaab taya leh oo lagu daray service fiican baa Miicaad lamida awalba taaseed moogtay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarkaasi. Waxaa kaloo iyana halkaasi sidoo kale koobkii la guddoonsiiyey kooxdii qaaday oo ah Miicaad Group Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, telefishanka Eryal, magaalada Boorama.